Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khudbadan uu ka horjeeday mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxa uu aada uga hadlay dagaalka lagu soo qaaday Puntland, waxaana uu sifeeyey nooca dagaal ee hadda ku socda mandiqada Puntland.
Mudanayaal, maanta waxaan ku jirnaa dagaal, mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamida kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yiqiin. Waa dagaal salka ku haya been, argagixiso iyo isirnacayb.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu isla khudbadda gudaheeda sifayn ka bixiyey gobolka Sool waxa uu yahay, waxaana uu sheegay Laascaano inaysan ahayn London ee ay tahay magaalo ay leedahay Puntland.
Mudanayaal, gobolka Sool ma aha meel ka wada dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryatabo. Gobolka Sool.
Madaxweynuhu waxa uu fariin u diray shacbiga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, waxaana uu sheegay in 11 sano ay ku jireen caburin, dil iyo weliba cagad juglayn. Ugu dambayntii ciidanka difaaca ee dowladda Puntland ay ka saari doonaan Somaliland oo ay ka xorayn doonaan haddii Allah awoodda low raalli ka ahaado.
Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo.
Shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan ayuu fariin u diray isla madaxweyne Gaas, waxaana uu sheegay in maanta looga baahan yahay in walaalahooda reer Laascaanood ay garab ku siiyaan sidii looga xorayn lahaa maamulka ku soo duulay, islamarkaana ay bari taaraan howlgallada ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ay ugu jiraan xoraynta gobolka.
Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacweynaha Puntland, tan iyo markii Laascaanood la qabsaday, reer Sool waxay ku jireen dulnimo, cagajuglayn, isku dir iyo dil joogta ah. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogta ah iyo in la yidhaahdo dalka malihdin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu wadda. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sana ee soo socda.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sidoo kale fariin iyo jawaab u diray hogaamiyaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi oo ku riyoonaya Ingiriis uu siiyey deegaanada gobolka Sool.
Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yidhi af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayiyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale la hadlay shacabka reer Somaliland oo uu sheegay inay looga baahan yahay ilaashaha nabadooda, islamarkaana Muuse Biixi ay gacmaha iskaga qabtaan.
Shacabka Somaliland, dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa inay ula diyaarnahay walaaltinimo, daris wanaag iyo wada noolaansho buuxa, waxaana na farax gelinaya sharaftiinna iyo karaamadiinnaba. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, Muuse Biixi Puntland keliya dhibaato kuma aha. Waxaad u baahan tihiin in laga badbaadiyo, aad naftiisana ka badbaadisaan dhibta uu idinku hayo.
Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay aqoonsan tahay xuduudaha ay leeyihiin gobollada Sool iyo Togdheer, ayna kala hadlayaan haddii ay wax ka khaldan yihiin cidda ay qusayso.
Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxay aqoonsan tahay xuduuddii ay dowladihii Soomaaliya u kala samaysay gobollada Togdheer iyo Sool. Haddii ay wax ka khaldan yihiin, waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoon ah.
Waxa uu sheegay in Laascaano iyo Garowe aysan wax hada yeelan doonin, ayna yihiin dhulka Puntland.
Laakiin gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa, dee waxaan ku leeyahay af aadan lahayn aamus lama yidhaahdo. Beentaas yaan wakhti la iskaga qaadin. Laascaanood iyo Garoowe xuduud ma kala yeelan doonaan, taa ha la ogaado.
Khudbadan uu jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland oo uu ka horjeediyey kalfadhiga 41aad ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ahay mid xasaasiya. Si weyn ayaana loo sugayay khudbadan oo maalmihii u dambeeyey la falanqaynayey. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay hadda ku jirtaa howlgalladii ugu dambeeyey dib ay ugu soo celinayso gobolka Sool oo la qabsaday 2007. Tan iyo xilligaasi ka dambeeyena xukuumadihii xukunka iskagaba dambeeyey ma aysan samaynin wax dhaqdhaqaaqa oo dib ay ugu soo celiyaan gobolkaasi.